Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda in uu ka guuray halkudhigga nabad iyo nolol ee xukuumaddiisa caanka ku ahayd, una guuray halkudhig cusub oo uu adeegsigiisa bilaabay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa halkudhiggii nabad iyo nolol ku beddeshay isticmaalka laba halkudhig oo cusub, kuwaasoo kale ah hiigsi iyo horumar, ammaane iyo adeeg. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa halkudhigyada cusub u adeegsaday gunaanadka qoraal ku saabsanaa kulan dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Doctor Xaafid Ganiin oo lasoo dhigay bartiisa Twitterka. Arrintan uu ku dhaqaaqay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa fasiraadyo dhowra laga bixiyey, iyada oo qaarkooda ay ku macneeyeen dadka in ay qayb ka tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta sannadda 2021, taasoo la filayo in uu noqdo musharax ka madax bannaan dowladda haatan talada hayse ee uu xubinta ka yahay. Sidoo kale xubno isaga ku dhow ayaa sheegay in halkudhigyada cusub ay qayb ka yihiin un kuwo badan oo uu adeegsado, balse aanu ka guurin nabad iyo nolol. Madaxda ugu sarraysa dalka ayaan ilaa iyo hadda ku dhawaaqin wax xisbi ah, wuxuuna horey u sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in ay dowladda ku dhawaaqi doonto xisbi weyn. Lama oga haddii ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku heshiin doonaan xisbiga cusub oo ay dowladda ku dhawaaqi doonto, inkastoo loo badinayo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, taasoo aan ahayn mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Gaas ayaa hore ula tartamay madaxweynihii keensaday ee uu ra'iisul wasaaraha u ahaa Shariif Sheekh Axmed doorashadii dhacday sannaddii 2012. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa asagana doorashada kula tartamay madaxweynihii keensaday ee uu ra'iisul wasaaraha u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud sannaddii 2016. Haatanna waxaa la filayaa in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu doorashadu kula tartamo madaxweynihii keenay ee dadka baray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Amarkan oo la ogeysiiyey hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in aan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira doorashada maamulka Galmudug, isla markaana aysan ogeyn dowladda dhexe, aan lagu qaban karin gudaha magaaladaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in geedi socodka doorashada loogu dambeynayo oo keliya guddiga farsamada oo ay horey u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka koobnaa ilaa iyo 13 xubnood. Ugu dambeyn, guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir oo isna 11 xubnood ka kooban ayaa looga digay in shirar siyaasadeed ay ku qabtaan Dhuusamareeb, waxaana loo sheegay in dowladda ay u wakiilatay howlahaasi guddiga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladda ay markaan awood u adeegsanayso xiisadda ka alooshan Galmudug oo sii xoogaysatay kadib markii Ahlu Sunna ay ka hor timid dadaalada dowladda ee maamul dhisidda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay gurmadka loo sameynayo dadkii magaalada Beledweyn uu ku saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay Muuse Suudi in dadkii uu saameeyey webiga Shabeelle aan weli la gaarsiinin gurmadkii loo aruurinayo ee loo baahnaa in la siiyo, isla markaana wax kasta ay noqdeen hadal oo keliya. Isaga oo ka hadlayay Senator Muuse Suudi kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare ayuu Hirshabeelle ugu baaqay inay isku tashato, isagoo xusay in aysan jirin wax gurmad ah oo u soo socdo. Senator Muuse ayaa u mahadceliyey maamulka Puntland iyo dadka ku nool deegaano kale, kuwaasi oo uu sheegay in ay gurmad u direen dadkii uu Beledweyne ku saameeyey fatahaadda webiga. Wuxuu tilmaamay in aysan jirin qof uu gobolka Banaadir ugu mahadcelinayo iyo dowladda intaba. Hirshabeelle ha isku tashato, Puntland iyo gobollada kale waan u mahadcelinayaa oo dadka fatahaadda saamaysa ayay wax la soo gaareen. Gobolkan Banaadirna qof aan ugu mahadcelinayo oo joogto ma jirto, dowlad aan u mahadcelinayana ma jirto, xaqooda iyo canshuurtooda iyagaa cunay, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa shaacisay in wafdigii ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ogolaasho ka haysteen dowladda federaalka Soomaaliya. Kenyaanka tagay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guushii doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabdoon uga dhacday Jubbaland, waxa ay halkaasi ku joogeen aqoonsi iyo ogolaasho ay ka haysteen dowladda federaalka Soomaaliya. Qasab kuma aysan tagin halkaasi, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay ugu warhaysay, ayuu yidhi xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamu. Macharia ayaa sheegay in haatan xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana ICJ. Isagoo u warramay BBC-da ayuu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay sii ogeed wafdigii ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo aysan jirin wax xadgudub ah oo ay Kenya ku samayso Soomaaliya. Mowqifka dowladda Kenya ee ah in doorashadii dhawaan ka dhacday Jubbaland ay ahayd mid xor iyo xalaal ah si nabad ahna ku qabsoontay ayaa ka hor imaanaya warqad ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay kadib doorashadii Jubbaland, warqadaas oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashooyinkii ka dhaca magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay faragelisay doorashadii dhawaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay hal dhinac. Ilaa hadda waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo baaqatay 24-kii bishii hore.
Kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Yariisow oo ay ku wada sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo kooxaha degmooyinka Dharkeenley iyo Waaberi oo ciyaartaasi ku balansanaa. Qabashada ciyaartan ayaa u xayiran khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in uu aad u sii xoogaystay khilaafka wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo gaaray in guddoomiyaha Cumar Filish loogu hanjabo in xilka laga qaadi doono. Haddii aadan wax ka bedelin wada shaqaynta gobolka iyo wasaaradda, waxaan halkan keeni doonaa guddoomiye la shaqayn kara xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa lagu yidhi Cumar Filish, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiir Khadiija waxay madaxda qaranka u sheegtay in aysan qabsoomi karin ciyaarta degmooyinka ilaa laga heshiiyo, gobolkana oggolaaday in uu la shaqeeyo wasaaradda, waana laga aqbalay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey qofka aan la hadalnin oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u muuqda in uu wajahayo jahwareer xoog leh, kaasoo curyaamiyey shaqadii uu qaban lahaa, iyadoo arrintaani ay muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay madax bannaani la'aanta dhanka shaqada ee guddoomiyaha gobolka, maadaama ciyaaraha hadda socda ay yihiin tartan heer gobola. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta geysay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wararka aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhow magaalada Dhuusamareeb ay ka degtay diyaarad saddex ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo qayb ka noqon doona boqolaal askari oo la geeyay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa sida aan wararka ku helnay waxa ay gaarayaan ilaa 50 askari, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho, isla markaana lagu xoojinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo maalmahan xiisad ay ka taagneed. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in geynta ciidamadan hor leh dowladda Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb maanta halkaasi laga dareemay, waxaana la sheegay in ciidamadani la geyn doono xarumaha maamulka ee Dhuusamareeb. Si kastaba, ciidamo hor leh oo ay maanta dowladda geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmahan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka taagneed xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna, walow ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan guddoomiye cusub u magacaabay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee waxaa magacaabistaasi ka hor yimid odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Buulo Burde ayaa sheegay in madaxda sare ee Hirshabelle ay khilaaf ka dhex abuurayaan bulshada Buulo Burde, hase yeeshee aysan ka aqbali doonin. Waxa ay sheegeen in madaxda Hirshabelle ay hore ugu heshiiyeen in gole deegaan loo sameeyo degmada, balse taasi ay ka baxeen, waxaana ay sheegeen in aysan ogolaanin in degmada uu ka shaqeeyo maamul lasoo magacaabo. Maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan ka dhacay isqabqabsi dhinaca maamulka ah, waxaana xusid mudan in dhammaan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ay haatan ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, ayaa waxaa maanta kulan ku yeelanaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayuu kulanka golaha shacabka si rasmi ah ugu furmi doonaa xarunta Villa Hargeysa, waxaana ajendaha uu yahay maanta akhrinta labaad ee heshiiska ka mid noqoshada hay-adaha damaanada maalgashiga darafyada badan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay waxaa lagu wargeliyey in uu jiro kulan, islamarkaana looga baahan yahay inay soo xaadiraan si uusan u baaqan kulankaasi. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay ansixiyey xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sanadii 2017. Dhanka kale, wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in banaanbax uu ka socdo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay dhigayaan shacabka ku nool degmadaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jira haween, carruur iyo dhalinyaro ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ku dalbanayaan in amniga degmada Kaxda wax laga qabto. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya ayaa sheegay in banaanbaxooda ay ugu soo horjeedaan dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale tilmaamay in ay dalbanayaan in wax laga qabta amni darada ka taagan degmada. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.